Maanta intaad cid walba afka la gashaa mad hadhow soo qaylinaysaan. Warnagu hadda rag baynu is haynaayo, Ceergaaba isku haynaayo, isku dilanaa. Mawduuceennuna kaasuu daaran yahay, fikirkeennuna kaasuu daaran yahay. Xaalad dagaal buna dalku ku jiraa. Puntland wax loogu qabqabsado, iyadu haddayna la dagaalamaan waa indhahaynu ka eegana, waa ka indhalaabanana, laakiin Puntland wax loola dagaalamo oo loogu qayliyo loo caayo ma qaba anugu. Dagaal baynu ku jirnaa, Ceergaabaynu ku wajahannahay, aynu halkaa u hub aruursanno, dagaalanno. Maxaa inaga kantarool inagu celiyey iyo meelo yararoo maalayacni iyo wax yararoo minority? Dhulka markaynu dhulkeena xoraysanay aynu ka soo noqonno.
Waa ka kantarool ku taagan yahay aqalaalo naga tuurinaadeen.
Meesha la yidhaahdo Ceergaaba hadda hawli ka taagan tahay, meeshaa aynu qalab qaadanno. Wax Dhulbahanta ka sokeeyo laga hadli karaana tootaliba qofkii ka hadlaa waa qof ama idoora ama horgala. Qofkii dhahaa Jaamac Siyaad, Ugaadhyahan, kan Axmed Garaad waxaa ka hadla. Innagu magac Dhulbahanta aynu leenahay. Dhulbahantana maanta wuxuu isku ballansaday oo isku raacay inuu shantaa furmood, lixdaa furmood Dhulbahantahaan kaga dagaalamo. Ugaadhyahan baa Shangeed ka dagaalamaya, Axmed Garaad baa ka dagaalamaya meesha laga Ceergaabo. Rag baan arkay hadda halkan ku rafanaya, ree hebel iyo ree hebel ku rafanaya. Warniyo annaga hadda furimaanu ku jirnaa, hawl baa nagu furan, dagaal baanu ku jirnaa. Yaan dib naloo celin dadkayaga, shacabkayaga yaan loogu sheekayn waxyaala khiyaaliya. Dowladdan SSC Khaatumo way dhaqaaqday, way shaqaynaysaa, federaalkii baa aqoonsan, meel walbaa laga aqoonsan yahay. Puntlandna waa walaalahayaana garab taagan oo maxay tahay hartiyeed, hiil iyo hoobay nala garab taaglaayeen, Laascaanood bay ku dhimanayeen. Anigu Puntland siyaasaddeeda waa dhaliilsanahay, innaga siday noola dhaqanto siyaasad ahaan, laakiin waa tolde. Maanta haddii lay qabto ama layga adkaado, ninka aan ma garanaysaa ku baxsanayo ee ii hiilinaya waa ayaga. Marjac kaloo aan ku laabanaya ma jirto. Tolkaana hadduu si kasta u xun yahay, in maadeerayaal waa tolka cadowgaaga guud, waa inaadan ka soo soko marin oo aad dhehday aadan odhan isku simaan ula dagaalamaya. Maanaha maanta nin Marjeeteen iyo nin Isaaq isku si ula dagaalami karaa? Yaan waalanahay markaa nin Marjeeteen iyo nin Isaaq isku si ula dagaalamay? War ninka Marjeeteen waa munaafaqada ay siyaasadiisa ha wato, laakiin waa walaalka, waa wadanaya. Dagaal baanan ku jiraa, dagaalkaa maanta aan ku jira dee barye iyo xodxodasho iyo ilmadarnimaan ku leeyahay inaan ku dhowr iyo xila tar, laakiin ana caayo af qarmo halkaa la soo istaago Puntland waa kan Puntland uraxna. Dagaal iyo siyaasad iyo dadnimo toona wax ka aqoon baa tihiin haddaa Dhulbahanto tihiin. Lama huba dee dadkan inay Dhulbahanta yihiin. Dad baa Dhulbahantuhu afka waa iskaga wada hadlaa, laakiin dad baa magacyo halkan usoo samaystay oo iska dhigaya Dhulbahanto.
Maqaaraad ka shakisan tahay baa meesha fadhiyaa.
Mida kale, anigu 80% waxaan soo ogaaday dadka miidiyaha dadka ka caaya, ama Puntland ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaane, inay wallaahi oo bilaahi ay Isaaq yihiin oo ay rabaan inay colaadda Dhulbahantii Marjeeteen ama Dhulbahanta SSC Puntland ay halkaa ay dhigaan. Puntland siyaasadeeda anaa dhaliilsan, yes, anaa dhaliilsan sidii koobabka ciyaaraha ay inoola dhaqmeen, anaa dhaliilsan sida federaalka ay magaranaysaa, anaa waxaas oo dhan dhaliilsan. Laakiin maanta xabad baa ii taalla, meyd baa ii yaalla, hawl baa ii taalla. Waxaan rabaa magaalada Ceerigaabo inaan qabsado ama aan ka quusto, labadaasaan rabaa. Ninkii wax itaraya ee dagaalamaya ee meesha ku dagaalamaya, hub iyo ciidan iyo haya, hal ka soo qayb galoo hayla dagaalamo, laakiin afxumo iyo qarmuunnimo. Axmed Karaash ciidamada uu wato ee Puntland ka amar qaata in lagu wareejiyo dowladda SSC Khaatumo, oo innaga nin meel kale laga xukumaa uunan dalka dhex joogin.
Waaya.
Hadda ma garatay? Laakiin anigu wax kale umaanaa jeedin, wax kale umaanaan jeedin, qabiilka maanaan hadlayn. Ina hebel baa la keenayaa iyo ina hebel baa la keenayaa toona ma jirin. War horgal horgal ma dhaamo. Waa sidaa uu sheegay ina Cabdiye. Ka Garoowe joogaana waa horgal, ka Hargeysa joogaana waa horgal, ka danta Khaatumo iyo fikirka Khaatumo aan socodsiinayna kasoo horjeeda, walaalo, waa horgal. Cidu doona ha noqday, yaa reer laga dhigin, reer cidi uma jeedo. Anigu horena haddeer markii horena waa sheegay, war kumeel gaadh waxba ku dhiiban mayna baa la yidhi. Kumeel gaadh walaalle waxba u dhiiban mayno, ma garatay? Ta kale de waxyaabo badanna way iska jirayaan. Sida uu sheegay waxa weeye, qolo kasta waa qabiil, laakiin waa la diiwaan geliyey. Eeg hadda, waa la diiwaan geliyey oo tixraac baa loo sameeyey. Innaga tixraacii in loo sameeyo oo dee reer kasta qorigiisii iyo gaarigiisii wixiisii uu wadanayaa.
Laakiin waa in laysku jaangooyo dhaqaalaha wadanka soo gala iyo ciidankii iyo dee miisaaniyaddii, iyo waa in laysku jaangooyo. Laakiin haddii la yidhaahdo Axmed Garaad baa wuxuu keenay 5000 oo ciidana, dee walaal nagama go'do. Haddii la yidhahdo Bahar Samaa 1500 keentay, dee inagama go'do. Cumar Wacays baa 500 keenay, dee inagama go'do. Wixii waxaa la rabaa in la isku jaangooyo oo aynu dhaqaalana u helno, haddii ay baahi qadarayo ciidan inugu filan oo dee dadkiina u shaqeeya aynu helno. Maxamuud Garaad lagama waayin oo Cumar Wacays wuu keenay haddii runta la sheegayo. War Nuur Axmed waa keenay. War ciidankan Axmed Karaash iyo raggaa ka amar qaata, dhowr nin oo Axmed Karaash ka amar qaata ayaa diiday ciidankii inay wareejiyaan, laakiin cid kale oo diiday inaadeer ma jirto. Laakiin annagu waxaanu leenahay war ina Lugatoor baa la hayaa, dee under table baa laga taliyaa meesha. Ina Lugatoor waa magacuyaal weeye. Bal warkaas ina Lugatoor ha Boocame ha tago, Boocame ha tago. Annagu waxaanu leenahay markaa war qolo looma jeedo.
In adeer anagu hadda Xasan Ogaas ciidamada marba dhinac u yaacayo Puntland sheeganaya miyaynu aragnaa runta markaynu ka hadalno?
Waxaanu ka hadlaynaa I dhegayso.
Maya, ciidan Xasan Ogaas oo marba dhinac u yaacayo calan Puntland sita miyaynu ku dhex jiraa marba dhinac u cararaya? Waa maya, runta markaan ka hadalna wey.
Maya, iisug haddaba.
Kala gur ciidanku ma lehe, aamus. Kala gur ciidanku ma lehe, aamus.
Walaal, ciidanka
Puntland baa hoos fadhida. Waraa naagtan anaa ka soo horeeyay.
Naga aamus.
Adeer, waa naagtan tuur, waa tiim Puntland, wallaahi billah waa tiim Puntland naagtan.
Waraadhe, waraadhe, naga aamusi gabdhaha.
Qolka aqlaale anaa iskale adeer, lagamana tuuri karo.
Khaatumay aamus.
Qolka anaa kaaga soo
Inaadeer suga, inaadeer yaan tuurin labadiinaba, inaadeer muurka gala, ha isu jawaabina gabdhaha
Maanta waxay ahayd in kastamka Khaatumo uu yaallo Faliir yaalo maaha, inuu yaallo Yoocada bay ahayd. Laakiin kastamkii Khaatumo meel uu yaallo, kastam Khaatumo oo cashuur lagu qaado, hadday Tukaraq ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Faliiryaale iyo hadday ahaan lahayd Buuro Wadal, bal hadday ii sheega walaalayaalo, ma jiro. Weli maad maqasheen Khaatumo kastam ay leedahay baa jadwal laga gooyaa? Laascanood markuu galayo ayaa gaadhiga la cashuuraa, markuu ka soo baxayana waa la cashuuraa. Meel kale oo wax kale inaga soo galaan ma jirto. Waana laba cashuurood baa ku dhaca. Cashuur saddexaadna waa usii dheer tahayoo ka Garoowe ka yimaadaa waxaa lagu soo cashuuraa Garoowe, Faliiryaalana waa lagu cashuuraa, Laascanoodna waa lagu cashuuraa. War shacabkeenni miyaysan ka go'nayn markaa? War miyaysan hooyaday iyo walaashaa iyo hooyada miyaysan ka go'nayn? Ila ninkan ganacsatada ahi cashuurta uu bixinaya halkan uu saarayaa. War Jaamac Siyaa dalkanay xaq u leeyihiin. War Ugaadhyahana dalkanuu xaq u leeyahay. War Khaatuma maaha, SSC waa la sheego, Dir iyo Daaroodba waa la inala dega iyo Gabooye. Innagaa laakiin fikirkan keennay, fikirkan SSC walaalle innagaa keennay, innagaa la rabaa inaynu socodsiino. Innagii maanta haddaynu isku qaqabsanno walaalo, tiyi isaa ku dhacday baa inagu dhacaysa. Hore u socon mayno, gadaal baynu u noqonaynaa.
Innagaana islaynaynaa.
Innagana inaan isdilaa horta haddaynu isdilayno oo aynaan reer ahaan isku dilayno, maamul aynu isku dilayno, walaalo, waa wax wanaagsan oo Khaatumo diid iyo Khaatumo yeel aynu isku dilayno.
Waa run.
Oo tii ina Cambaashe lagu dilay aynu isku dilayno. Dee imaadarayaa Jaamac Siyaad kuleeyay waana la laayo, ina Cambaashaan dadkaygii baa la laayay, miyaad aragteen?
May.
Dee inaynu saas oo kale haddaynu isku dilno walaalle waa khayr iyo barwaaqo. Waa taa khaladkii khaladkeenu ku saxnay
Nin walba wuu baqayaa.
Wuu baqayaa haa. Laakiin walaalle fikirkan innagaa keennay. Jaamac Siyaad waa tol weeye, xaq bay u leeyihiin in la xukumo, xaq bay u leeyihiin inay xukumaan. Axmed Garaad sidaasi leeg, qabiil kasta oo dega halkaasi xaq bay u leeyihiin. Laakiin inaynu inagii maanta aynu shilinkii intaynu ku istaagno haddana aynu afka ka sheegno, uurkana been ka sheegno, war beenta aynu iska dayno, war beenta aynu iska dayno. Nin yaa horta soodaanta keenay tanaynu maanta ku buuqayno? Walaal, Ceerigaaba hadday nabad ahaan lahayd miyaynu ku wada hadli lahayd?
Meeshuu doonaan bay u kici lahay ninkii doonaa.
Haa, Ceerigaaba hadday nabad ahaan lahayd
Dhulkeena haddii calanku ka wada taagan yahay oo aynu xukunno, garowgaa tii Boosaaso ka soo cashayn lahaa ninku.
Deen meeshuu doona ha aado, isaga u taallaa. Baashana kumeel gaadhka laga saaro, cid loo baahan yahay ma jirto.
Laakiin bahashi kumeelgaar baa la geliyey, garaadadii bahasha afka sallax ku dheg bay noqotay. Markaa nin garaadoo ka hadli karaan arrintan ma jiro.
Bal Bal inankan ugu hooseeya basiibal.
Waad aragteen? Ha, garaadka Jaamac Siyaad 100 jeer buu wuxuu yidhi halkaasaa laga calaamadinayaa. Kadibna waxaa la waryaa war dagaal hana gelin.
Wajahada.
Wajahada ah dib miyaad uga maqasheen haddana?
Way.
Wakaa Cabdirasaaq Khaliif waa ka cararay meeshii. Miyaad ku aragteen Cabdirasaaq Khaliif oo jooga? Uu iskaga tegey. Iminka xitaa adigu meesha horta rag badan baa lagu layn doonaa sidaan qabo. Doorasho bacda Ramadaan rag badan baa lagu layn doonaa meesha, waadna ogaan doontaa aqlaado.
Qolyaha iyaga reer Khaatumo ee Khaatumo.
Naga gal muudka, maanta oo dhan baad hadlaysay.
Ha hadla inankan intaa inaad muurka.
Wariga.
Ha, muurka gal inaad sagaaro.
Aqal alow.
Ha.
Joog, waxaan ku idhi.
Waraadha, muudka galde, maxaa kaa khaldan?
Waa kee kale?
Hadalkiisa ku xajiimood markiisa hadla wiilkan u sii daa hadalka.
Maanta oo dhan baad hadlaysay,
Adigu moqolkaad leedahay midaad abtimad loo.
Inaad ha hadlee dee hadalka.
Dama inaad hadalka ma aha inaad moogta dad badan.
Hadal yar, in yar kelmad baan odhan.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Kelmad baan odhanaya anigu Khaato anigu.